Kulankan wadatashiga ahaa oo looga hadlayey qaabka geedi socodka dib u eegista dastuurka oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa lagu qabtay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeeddada kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii loo fahamsiin lahaa bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoos yimaada muhiimadda dastuurka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe dardargelinta dastuurka. Gudoomiyaha degmada Warshiikh, Cumar Maxamed Cumar, ayaa ku dhiirigeliyey bulshada reer Warshiikh in ay qayb weyn ka qaataan arrimaha dastuurka iyo sidii loo gaarsiin lahaa deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u timid inay wax ka tiraaho barnaamijkan ay wadaan, adinkana aada dhegeysataan, markaa sida ku habboon aada ka tiraahiin waxyaabaha idinkaga aadan. Hawsha idinka idin taallaa xooggeeda Warshiiqa iskale inay ka yidhaahiin waxyaaba kelimadaha ugu habboon iyo qaabkii wax loo gaarsii lahayay. Degmadan waxay ka kooban tahay 53 tuulo waaweyn iyo kuwa yar yar oo weli mataqaana soo korayo, hadda intan la aasaasi u hayo, laakiin hadda inta caadiga ah 53 waay. Intaas in la gaarsiiyo aa la rabaa.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ujeeddada kulanka, doorka ay wasaaradda dastuurka ay ka qaadanayso.
Sidaad ka warqabtaan, wasaaradda waxaa jiro waxaa lagu sameynaya dastuurka dalka dib u eegis, waayo cutubyada dastuurka kooban yahay waxyaalo badan ka soo baxay. Wasaaradda dastuurka ee maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka ay horkacayso waxay bilaawday barnaamij la dhaho dib u eegis dastuurka. Kulankani kulamo badan waxaan ku qabanay sidoo kale degmada Jowhar, sidoo kale waxaan ku qabanay Beledweyne, haddana waxaan imaanay degmada Warshiikh. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan la kulmo dadka reer Warshiiq. Aad baad u mahadsantihiin sida.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.